Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Cawaysin ee Caawa iyo Daljir. Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa dhegeystayaal idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waana habeen Talaado, Arbaca soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Janaayo 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka oo idinkaga imaanaya xarunta Daljir ee Boosaaso waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo ku dhawaaqday baarlamaan cusub oo uu yeelanayo maamulka Galmudug. Baarlamaankan waa kii saddexaad ee maamulkaasi looga dhawaaqo isbuucyo gudahood. Haddaba maxaa sabab u ah in doorashooyin baarlamaan iyo madaxweyneyaal iska soo horjeeda xilligan in looga diyaargaroobo Galmudug? Arrintaasi ayaynu falanqayn doonaa. Puntland waxay ku howlan tahay tirakoobka ciidamada oo laga samaynayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Arrinkaasi meesha ma ka saari doonaa halhayska ku badan dhagaha shacabka Puntland ee ciidankii hebel? Maxayse arrintan faa'iida ay dowladda Puntland u leedahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhagax dhigtay mashruuc dayactir iyo ballaarin oo lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhoweeyay go'aan qayb ka ah qorshaha deen cafiska ay ku dhawaaqday hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo waddaha qorshe tirakoob lagu sameynayo shacabka iyo faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dab khasaare ka geystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo xalay ka kacay magaalada Muqdisho, iyo dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ay ka mid yihiin oo samaysanaya isbahaysi cusub iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Magaceegu waa MCI. U diyaar garowa mar kale barnaamijka Caawa iyo Daljir oo faahfaahsan.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Waagaag dhegeystayaal, barnaamijka aynu gudagalno. Ahlusunna Waljamaaca oo haatan ah garab diidan ah habdhismeedka iyo hanaanka loo maamulayo doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay 69 xubnood oo ay tilmaameen inay yihiin baarlamaanka rasmiga ah ee maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaa horey waxay u haysatay 20 xubnood oo ka mid ahaa baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhowaan la dhaarshay, horeyna qoonda ahaan loogu siiyey, balse xildhibaanadaasi Ahlusunna waa ay ka leexdeen baarlamaanka intiisa kale kadib markii la isku khilaafay doorashada guddiga doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka. Tirada guud ee haatan Ahlusunna ay u tirinayso ayaa ah 89 xubnood oo ah tirada guud ee baarlamaanka Galmudug ee dastuurka ku cad, waana 69 ay maalintay ay maanta liiskooda ay shaaciyeen iyo 20 horey ay u haysteen Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, waxaa baarlamaankan uu noqonayaa kii saddexaad, iyadoo horey ee Galmudug ay baarlamaan ay u sameeyeen doorashooyin kala duwan oo iska soo horjeeda oo ay horey u kala sameeyeen guddiga doorashooyinka ay iyagu taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ama ay dowladda federaalku ay taageerayso iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Geele Xaaf oo isaguna ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo, isaguna dhankiisa sheegay in doorasho Galmudug ay qabanayaan. Haddaba Maxamed Yaxye waxa uu ka mid yahay Ahlusunna Waljamaaca, waxa uu shaacinayaa baarlamaanka cusub ee Galmudug ay yeelanayso ee Ahlusunna Waljamaaca.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مصطفى الأنبياء سيدنا محمد، أما بعد، الحمد لله. Maanta waxaa noo suurtagalay guddigii farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ee soo xuleeyey xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug. Xildhibaanadii dhinnaa ee 69-ka ahaa maanta ayaa la soo gudbiyey. Xildhibaanada sharafta leh oo 69-ka ah waa in ay waajibaadka loo idmaday ay gutaan si marxaladaha Galmudug ee adag ay soo martay uga baxday. Xildhibaanada labaad ee Galmudug ee sida wanaagsan loo soo xulay Ahna xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug waa in maanta laga bilaabo ay waajibaadkoodii gutaan, maadaama ay yihiin xildhibaanadii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Waajibkoodana saacaddan laga bilaabo way gudan karaan. Waxaa kale oo guddiga farsamada maamul samaynta maanta shaqadoodii halkan ayay ku eg tahay, maadaama ay soo gudbiyeen xildhibaanadii rasmiga ahayd. Hadda laga bilaabo ayaga ayaa waajibaadku saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Yaxye oo ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca ayuu ahaa kaasi oo ku dhawaaqayay shaacinta baarlamaanka cusub ay soo xuleen. Dhinaca kale, baarlamaanka cusub ee Galmudug oo ah kii saddexaad ee maamulkaasi looga dhawaaqay isbuucyo gudahood, maxaa sabab u ah in doorashooyin baarlamaan iyo madaxweyneyaal iska soo horjeeda xilligan in looga diyaar garoobo Galmudug? Arrintaasi ayaynu falanqaynay, waxaynu hordhignay diblomaasi Maxamed Axmed Caalim oo ka faalloodo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, waxaana xaruntiisa ay tahay ee magaalada caasimaddu ah dalka Finland ee Helsinki. Waxa uu ugu waramay qadka Skype-ka.
Dhegeystayaasha idaacadda Daljir, habeen wanaagsan. Galmudug 2006dii markay koonfurta Gaalkacyo ka bilaabatay ilaa, Allah u naxariistee, Ambasador Kimiko, ilaa maanta waa kuf oo kac oo kuf oo kac. Marka si dadku ii fahmaan, 2015kii doorashadii uu soo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii, iyo tii hadda uu Farmaajo ku burburiyey maamulkii Xaaf, iyo tii hadda ay marayso inay saddex baarlamaan ay cagta saartay oo Ahlusunna Jamiica baarlamaan gaara wataan, dowladda federaalku baarlamaan gaara wadato, Xaaf oo madaxweynihii hore ahaa ee dastuurku waa Galmudug qorayay oo baarlamaan gaara wata. Marka xaaladdu waa jahwareer. Jahwareerkana waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2018kii markuu Puntland iyo Galmudug marayay magaalo kasta uga qudbeeyey oo Galmuduga, Xeraale, Caabud Waaq, Cadaado, Dhuusamareeb intaba yidhi: "Anu oday baanahay, waxaana doonay halkana waxaa taagan Sheekh Shaakir, halkana waxaa taagan Xaaf, waxaan ka shaqaynayaa nabadda Galmudug." Marka madaxweynihii sharafta lahaa ee nabadda Galmudug inuu ka shaqayn la doonayey waxa uu u xuubsiibtay inuu dastuurkii burburiyo, inuu maamul goboleedii burburiyo, in dhibaatada waddan ka dhacaysa uu ka aamuso. Marka isagaa u dhaartay, isagaa election usoo galay. Waxa aan ka sheegaynaa annaga dadkeena Soomaaliya ka falaqoda been maaha. Isagaana dokumentiyadii idaacadii isagoo ka hadlay.
Laakiin hadalkaaga waxaa ku bilowday in tanii Galmudug markii dhismaheedii in khilaafaadka noocan uu soo jiray. Sidaan la soconno, Farmaajo xilligaasi kadib ayuu yimid oo hadda muddo adigu 4 sano ku dhowaad ayuu madaxweyne yahay. Marka maxay tahay sababaha aad ula xirinayso ee madaxweyne Farmaajo iyo in Galmudug khilaafaadkeeda iyo sababaha u deglaadahay in isagu uu sabab u yahay?
Isagu waxa weye waa hogaamiye Galmudug ka soo jeeda. Dhammaan deegaanka Galmudug marka inta Al-Shabaab haysta laga reebo, Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheer laga reebo, intaba cag buu ku maray oo wuu ku lugeeyey oo faras buu ku maray oo Land Cruiser buu ku maray oo wuu seexday oo odayaashu la kulmay oo waxa laga filayay inuu wax badan u qabto. Marka halkaasaan uga leeyahay oo ah kuwii hore waxay ahaayeen dad iyagu is abaabulay, ama reer Galmudug dhexdooda ha ahaadaan, ama koonfurta Gaalkacyo ha noqoto, ama Xubin iyo Xeeb ha noqoto, Xibin iyo Xeeb ha noqoto, ama ha noqoto Al-Sunna wa Jameeca, ama ha noqoto Al-Shabaabkan waalan ee dadkii xasuuqaya ee maamulada qabsaday. Annagu dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda waxaan fiirinaynaa taariikhda madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh. Magaalo Caabudwaaq buu seexday, Xeraaluu tegey, Dhuusamareeb buu tegey, Guriceel buu tegey, muxuu ahaa, Cadaado, meel Gaalkacyo, waad ogeyd sawiradii quruxda badnaa iyo meelo ku khudbaynayay. Marka isaga waxaa laga sugayey inuu u geed fadhiisto, inuu wakti badan ku lumiyo, inuu yimaado, inuu mataqaanaa uu xoog saaro, maadaama Galmudug ay tahay meelaha ugu adag ee khilaaf ka jiro iyo Jubbaland. Waa labada deegaan ee ugu culayska adag Soomaaliya, waana dhul kala fog, qabaa'ilo badan kulmiya, xuduud dheer uu maro oo u baahan in wakti badan la geliyo. Saasaan aragnaa anagu.
Waa garta. Marka hadda sida muuqanaysa doorashooyin iska soo horjeeda oo ilaa iyo saddex, oo mid ka mid a dowladda federaalku ay taageerayso, mid Ahlu Sunna iyadoo gaarkeeda u wadato oo baarlamaanadii ay soo xulayso, iyo mid kale oo waxaa jira Xaaf uu isagana ka wado Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka koonfureed, oo uu leeyahay Galmudug aniga ayaa madaxweyne ka ah, maamul ayaa soo dhisaya. Marka maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan guddiyadan kala gaarka ah oo mid walba dhankiisa uu sharciyadda sheeganayo?
Waxaa ka soo baxaya waxa weeye yaa dhiiri geliyey dadku ay dhegaysanaysa ii fahmaan.
War Xaaf yaa la heshiiyey? War Xaaf yaa ceyriyey? War yaa maamul goboleedyada yaa yiri wasaaradda arrimaha gudaha la wareegaysa? War yaa Al-Sunna Jameeca ka dhigay koox sharciya? War yaa mataqaanaa ee qabaa'ilada, odayaashii qabaa'ilada ee liiskii ku jiray 135kii xaggee ee Galmudug lahayd ee xildhibaanada hadda aqalka sare ee aqalka baarlamaanka ku jira? Waxa weeye arrintu meeshii aan weriya aan ka bilownay ku noqonaysaa. Galmudug xaaladeedu iyadoo markii horeba ay Soomaaliya la mid ahayd oo khilaafka Koonfur Galbeed uu khilaaf ka jiro, oo uu khilaaf ka jiro muxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland, oo khilaaf ka jiro Jubbaland, oo khilaaf uu Xamar ka jiro, oo khilaafka Soomaaliya uu jiro, ayaa hadda Galmudug khilaaf culaysaa la saaray. 40 cisho ayaa prime ministerku iyo dowladda Qatar yimaadeen oo diyaarada loo soo dhigay oo ciidamo la dul keenay oo saraakiil dadkii loo qaybshay. Waxaas oo dhan ujeeddo laga leeyahay dadkeena Soomaaliya ka falqoda ma garanaynaa. Dadkan waa dad abaari hayso, waa dad qayb ay Al-Sunna Jameeca ay xoog ku haystaan, qayb Al-Shabaab baa haysta, qayb qabaa'ilaa haysta, qayb xuduudkii baa jooga. Dadkii mataqaanaa duruufad, waa dad aad u jilicsan. Marka meeshii la rabay in loo naxariisto, in mataqaanaa qarash badan dowladda geliso, inay talo badan geliso, in xildhibaanadooda loo fikiro, in mataqaanaa ilaa iyo maantadan wax fake ah oo xoog ah. Marka waxa weeye annagu waxaan u aragnaa Galmudug meel xunay gelaysaa oo ah inay dhexdooda siyaasiyiin iska dilaan, Ilaahay kuma keenay, iyo inay dhexdooda dagaal sokay ka dhaco. Taasaan ku baqaynaa annagu.
Waa garta, laakiin khilaafkan maadaama Galmudug uusan ahayn wax hadda bilowday, gaar ahaan muddadii madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, xiliyo kasii horeysay khilaafaad noocan iyo madaxweyneyaal kala gaara ay jireen, ma isleedahay waxaa jira arrimo kale oo Soomaalida gudaheeda ka baxsan oo dalal dibadda ah oo arrimahan faragelin ku haya? Maxayse tahay Galmudug istaraatiijiyadda Soomaaliya marka la eego inteeda kale ee sababaha ay ugu wacan tahay in mar walba faragelin noocan oo kale inay ka dhacaan?
Waxa weeye theoryda siyaasadda waxay ku leedahay hadduu khilaaf yimaado, khilaafka waxa weeye madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, isagaa maamul goboleedyadii wixii u dhisnaa isagaa ka dumiyey, ama ha noqdaan Hirshabelle, ama ha noqdaan Koonfur Galbeed, ama ha noqdaan Jubbaland, ama ha noqdaan culaysku hadda uu Puntland ku hayo, dhibaatada waxbarashada, dhibaatada mataqaana uu beelihii Puntland deganeed qaybna lacag loo soo diray, qaybna lacag loo soo diray, ee wadahadalada Soomaaliya Somalia. Waxa weye dowladdan institution ahaan waxay ka kooban tahay, kow, dadku inay fahmaan wey, dowladdu waxay ka kooban tahay dastuurka kumeelgaarka ah ayaa qof walba meel buu qodob kaga qoray, maamul goboleedyo, aqalada sharci dejinta, golaha garsoorka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada. Madaxweynaha waxaa soo doortay xildhibaanadii golaha sharci dejinta, kadibna madaxweynuhu xukuumaddii uu magacaabay, kadib madaxweynuhu wuxuu sii ansixiyey golaha dastuurka, golaha cadaaladda. Waxa weye haddii madaxweynihii markaa qodob dastuurka ka mid ah, waxaad la socota hadda xaaladda Maraykanka kale, waxaa lagu haystaa Donald Trump waa mataqaana dastuurka lagu haystaa. Madaxweyne Farmaajo hadduu maamul goboleedyadii wixii iyagu iska lahaayeen lagala wareego, waa dastuurkiyaa la jebiyey. Marka hadda khatar waxaa imanaysa, marka hore madaxweyne Farmaajo constitution ahaan waddanka madaxweyne ma ka yahay ayaa doodanba hadda furmaysa ah. Mandatekiisu mana yahay mid madaxweyne ah, maadaama uu maamuladii oo dhan ay meesha ka baxeen? Hadday maamulada ka baxeen, aqalka sharci dejinta meesha ka baxaya. Hadduu aqal sharci dejinta ku baxeen, wax ka xukuumadda ka baxaysa. Marka annagu waxaan ka baqaynaa hadday hawshan sii socoto inuu madaxweyne Farmaajo madaxweynenimadiisu inay sharci tahay in dood la gelin karo iyo inay sharci ahayn.
Dhinaca kale waxaa jira, aqoon-yahan, arrimo lagu eedeynayo madaxda hadda federaalka sida Farmaajo iyo Kheyro, oo ay ka mid tahay in nidaamka federaalismka iyo in la hormariyo in aanay dooneyn, oo dastuurkii dalka ayaa weli qabyaa tani markii xilka ay hayeen oo halkiisii yaala. Marka ma is leedahay arrimaha federaalismka ayaa fasiraad qaldan laga bixinaya arrimahan oo kale markay dhacayaan?
Maaha dastuurka kumeelgaarka ah. Waddan kasta dastuurkiisu nooc kastuu yahay waxun buu yahay. Intaas madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta, waxaa lagu soo doortay dastuurka kumeelgaarka, dadka qorina kumuu qabsan. Haddii markaa dastuurka uu burburiyo oo federaalka ah, dastuur federaal ah, waxa weeye maqaamkii Galmudug ay xaq u lahayd isaga ayaa burburiyey, wasaarad buu ku keenay. Doorashadii Jubbaland waad ogtahay, ilaa hadda cunaqabateyntii baa saaran. Wuxuu isku dayay hogaamiyihii Jubbaland oo booqasho Xamar ku yimid in la qabto, wasiirkii amnigaa laga qabtay. Waxaa la isku dayey mataqaana in wadahadadii Soomaaliya Somaliland dad mataqaana fikrad xun fidinay guddi lagu daro. Waxaa la socotaa dhibaatada ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Marka hadda dadkeena Soomaaliya ka falaqooda waxaan fiirinaynaa sharci ahaan marka hore, hadduu madaxweynuhu aanu dastuurkii lagu doortay aanu aaminsanayn, constitution ahaan madaxweyne maya. Marka isagii Khayre haddaanay Mandatekoodu dhammaado, waxay noqonayaan dad aan mandate ahaan haddaanay keenin wax bedela ama constitution ahaan bedela, waxay keenayaan gaab inuu meesha ka soo baxo oo burbur ah. Oo hadda waxa taagan weeye Galmudug. Baarlamaankii Jubbaland waxaa baarlamaankii Koonfur Galbeed waxaa ka dhammaaday mandate, kii Hirshabelle waxaa ka dhammaaday mandate, kii Galmudug lama dhisin. Doorashooyinkii qaabka loo magac weeye inay burburinayaan waxaa kaaga markhaati ah lacagihii iyo horumarkii AU-da ay ku siisay in doorasho loogu qabto baarlamaanka Hirshabelle, in doorasho loogu qabto baarlamaanka Koonfur Galbeed, in la dhammeeyo process wadahadallada dowladda federaalka iyo Jubbaland, in la dhammeeyo wadahadallada Puntland waxay tabanayso iyo khayraadkiisa u aragto arrimaha dastuur eegidda, in wadahadalladii Soomaaliya Somaliland la eego. Marka annagu haddaan dadkeena Soomaaliya ka falqo, waxaan is leenahay wadamo badanoo way dhacday arrintan. Haddaan dastuurka uu madaxdu aanay aaminsanayn, constitution ahaan waxaa dhici karta in haddaan lagu guulaysan doorashada Galmudug inay gobol inuu dalka inta badan aanu gacanta ugu jirin madaxweyne Farmaajo. Somaliland gacanta uguma jiro, ma maamulo. Dowladda Puntland iyadaa ismaamusha, waxay tiri anigu wax xiriir lama lihin. Galmudug dowladba kama jirto, inta kale Al-Shabaab baa haysta. Marka madaxweyne wuxuu kusoo koomayaa inuu gobolka Banaadir uu mandatekiisu ka shaqeeyo. Saasaan u aragnaa anagu.
Diblomaasi Caalin ayuu ahaa kaasi oo isagoo ku sugan Helsinki iigu waramayey Skype-ka. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Caawi iyo Daljir. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaanu dhegaystayaal ku guda jirnaa. Dowladda Puntland ayaa waxay ku howlan tahay tirakoobka ciidamada oo laga sameynayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana horay ee ciidamada Puntland ee tirakoob iyo weliba kaarar aqoonsi loogu sameeyey ciidamada Puntland ee iyagu ku sugan ee gobollada Nugaal, Karkaar. Waxaana haatan ee wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo ayna qayb ka yihiin wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan iyo saraakiisha ciidamada, ay ku sugan yihiin magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka sameynayaan tirakoob iyo weliba diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee Puntland ee gobolkaasi ka howlgala. Haddaba arrintaasi ma tahay mid meesha ka saari doonta halhayska ku batay inta badan dhagaha shacabka Puntland ee ah ciidankii hebel? Maxayse arrintan ay ka bedeli kartaa ciidanka Puntland oo inta badan mushaaraadkooda dib u dhac uu ku imaan jiray sababo la xiriira eedeymo loo jeedin jiray saraakiisha qaybtood oo musuqmaasuq iyo weliba wax isdabamarin la xiriira? Arrimahaasi waxaan hordhigay Korneel Maxamed Cumar Qolombi oo arrimaha ciidamada ka faalooda oo horay Puntland xilal kala duwan uga soo qabtay. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe.
Horta marka hore Daljirka waa salaamayaa Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo ummadda reer Puntland oo halkan iga dhagaysanayso. Waxaa salaan tirakoobta ciidanka fikir ahaan waxaan u arkaa in ay halkii hore wax ka soo durugsan in xoogaa kaar iyo muuqaal ay yeelanayso oo ID card uu leeyahay ay noqon karto, laakiin wax isbeddel ah oo ay saameyn ciidan oo wanaagsan oo ay yeelanayso iima muuqato. Waayo, marka la yidhaahdo hebel iyo ciidankiisii oo loo tagay oo halkii un lagu sawiray oo wixii laga qaban karay laga qabtay, waxa uu la yareeyey xisaabtii dawladda qarash ah oo ka bixi jiray unbaa la yareeyey. Halkii unbay u taagnaanayaan, mana ahaanayaan. Ciidan wuxuu ciidan ku noqdaa in uu yahay ninka jooga Gaalkacyo iyo furinta Mudug u shishayso iyo ninka Sanaag furinteeda shishe joogo in ay yihiin dad isku dhafan, lana geyn karo meesha habkiisuna uu u wareegi karo. Laakiin habkan hadeer la wado waa habkii wasaaradaha ay ku dhaqmaayeen ee hab ciidan oo training iyo naqshad ciidan, siyaasadda ciidanka. Janan ninku maxaa loo siiyey? Maxaa korneel loo siiyey? Maxaa kabtan loo siiyey? Waa habista iyo nidaamka ciidanka. Ma aha keliya dagaalgelinta, laakiin siyaasad ciidan wax la yidhaahdaa jiro. Laakiin sida hadda socoto waa siyaasad dejin baleen dhaqaalaha dalka, ama ciidan ha ahaato ama shaqaala ha ahaato, inta u shaqaysa ha la ogaado tirakoobteeda oo data online database ah ubaan u arkaaye, anigu wax bedelan oo kale ma arko.
Maxay tahay marka sababta aanay kugu muuqan mar haddii ciidanka la tirakoobayo, marka in tirakoob rasmi ah oo ciidamada Puntland in la helo, arrintaas miyaysan ahayn wax horumar oo ay xukuumadda Deni uu madaxda ka yahay ay ku faani karto?
Maya, in tirakoobta ciidanka la helo waa wax fiican, laakiin in kaar sida shaqaalaha jooga wasaaradda maaliyadda iyo kastamada oo kale oo ciidanku ID card aqoonsi ah uu yeesho wax kama bedeli karta ninka ciidanka ah, oo uu helo lacagtiisana mobilka ay ugu dhacdo, isaga oo mobilka ugu dhacayso aniga aan taliyo u ahay ayaa uu noqon karaa dee kii aan rabay uu noqon karo iyo nidaamkii amarka loo siiyey, waayo wuxuu helay database, wuxuuna helay lacag mobilka ugu dhacayso oo ka madax banaan qaabkii ciidannimo. Waxaan tagshigeeda ciddii lahayd waxay ahayd cidda aqoonta ciidanka leh. Wax kasta oo casriya oo soo kordho waxtar bay u leeyahay. In ninka ciidanka ah anigu ma diidanin lacagta ugu dhacdo kaarkiisa, laakiin maareyntii siyaasadeed ee ciidan muuqaalkeeda indhahayga ma hayaan. Haddeer waxaan ogahay in gobollada bari la tegay in fara badan oo khibrad ciidan leh oo da'dooduna ahayn da'dii ciidanka laga saari jiray in laga ruqseeyey. Gobolka Nugaal baan anigu joogaa, qeyb badan oo la ruqseeyey oo la yidhi ruqsaa tahay hab ciidan ma aha. Ciidan in laiska sii daayo waxay tahay aqoonta ciidanka iyo daraasaynteeda. Saraakiisha xukunta qaybtood waxay leeyihiin ninkii noogu howlkarsanaa ayaa waxaa la yidhi da' weyn tahay muuqaalkiisa, laakiin waxay noqotee goobaha dagaalka ama howlqabadka muuqaalka ugu fiican ninkii lahaa wuu noqonaya, ama aqoonta ugu badan ninkii lahaa.
Waa tahay, laakiin anagu inkastoo ruqsadda aanu maqalnay Daljir ahaan, haddana ma xaqiijin karno sababaha loo ruqseeyey inay shaqadoodii gudan waayeen iyo in kale. Laakiin haddii ruqsad oo kale ay dhacdo oo kale, maxay ahayd marka in dowladdu ay u marto, maadaama aad dhaliisho dhankaas?
Ruqsadda qofka waa la ruqseyn karaa, wax macnaha ma aha, laakiin waxaan rabaa qofka marka la ruqseynayo xaq iyo xuquuq wuxuu waddanka uu ku lahaa inuu helo. Kartu isku nooc ma aha. Waxaa la rabaa habka loo ruqseeyo ciidanku, sarkaalka waxaa ruqseyn kara horta madax wax ka yimi maxkamad soo maray, madaxweynena uu soo kufrigaray. Iska nin sarkaal ah oo korneel ah, kabtan ah, xidigle ah, laba xidigle ah ayaa off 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 laiska yiri oo uu madaxweyne siiyo weliba. Marka waxa weeye digreetada madaxweynaha ma lumin karo wasiir, ma lumin karo taliyo ciidanna ma lumin karo, laakiin waxaa lagu lumin karaa oo ninkaasina uu ku dhacay in heediisu ay xafiiska ciidanka meesha hadduu ahaa daraawiish hogaanka guud ee ciidanka inay baafin ka timaado, deedna baafintii waktigeeda ay dhaafto, deedna gungaarkiisii oo uu taliyuhu ku saxiixan yahay iyo taliyihii hogaanka ciidanka ama xafiiska ciidanka ay toos madaxweynihii oo walba darajada loogu gudbin lahaa ee u tagto oo madaxweynuhu garto intaas oo sarkaal oo shaqaysan waayo in laga ciidanka laga jaro. Laakiin in wasiiro ay yidhaahdaan off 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 macquul maaha. Waxaa jira rag xil hayay oo kaba soo qaad taliyo ciidamo iyo soo maray oo taliyo ciidannimadii laga qaaday, laakiin khibradii waxaa rabaa xafiis ciidan oo dhisan oo siyaasadda ciidanka ka duusho.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale waa tahay, dhinaca kale miyaysan horumar ahayn haddii ciidankii la tirakoobo oo kaarar aqoonsi loo sameey, maadaama horey lagu dhaliili jiray dhinaca dowladda in ciidamadeeda in mushaaraad inay u waayi jirtay sababo la xiriira musuq maasuq dhinaca saraakiisha qaybtood ay ku kaci jireen, marka in arrintaasi meesha ka baxayso?
War in la tirakoobo oo kaar loo sameeyo aqoonsi ah ninka ciidanka ah iyo ninka maleeshiyada ah oo isku dhex jiray oo dareys iyo dukumenti ay helaan ciidanku waa wax aad u fiican, waana taageeraya, laakiin khibradii xaaji lahayd unbaa xoogaa ii yara muuqan weeyey.
Oo wasiiro shacab ah oo weliba ma garanaysaa iyagu kalsooni iyo laabfiicnaan ha ku jirtee, laakiin siday u kala khibrad iyo loogu baahan yahay tashigeeda ciddii ay la yeelan lahayd baa fiicnaan lahayd oo saraakiila guddiga ay dhisan tahay muuqaalkeedana la diray.
Kolonel Maxamed Cumar Qolombi ayuu ahaa, kaasi oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay ciidamada Puntland oo isagoo ku sugan Garowe iyo waramayey. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq. Haddaba wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ayaa ku sugan magaalada Caabudwaaq. Wariyahana Ayaanla Cabdulaahi Jaamac oo ku sugan Caabudwaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdiga wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa waxaa ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Cali Gacal Gaabow, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, iyo xubno ka tirsan guddiga garoonka. Wasiir Omar ayaana si rasmi ah u dhagax dhigay dayactirka iyo ballaarinta lagu sameynayo gegida diyaaradaha ee Caabudwaaq oo si iskutashi ay u dhisteen shacabka Caabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa ku ammaanay wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya socdaalkooda Caabudwaaq, isagoona sheegay in loo baahan yahay inuu muuqdo doorka dowladda dhexe.
Dhammaantood ka soo qaybgalay daahfurka dhismaha ayraboorka waan u mahad celinaynaa. Miisaanka iyo culayska ay leeyihiin iyo wakhtigooda ay bixiyeen si deegaankaas barnaamijkaas uga hirgalo, ummadduna ay dhammaanteed ay u wada aragto culayska meeshaa la isugu yimid heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa dowladda uu wasiirku nagala joogo, Wasiir Omar, gacan dawladeed meeshaan kaga muuqatee, gacan dawladeedna ka muuqan doonta haddii Ilahay yidhaahdo.
Cabdulqaadir Faarax Cabdulle, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, ayaa wafdiga wasiirka duulista hawada warbixin ka siiyey shaqada garoonka iyo qaabka ay u dhisi doonaan garoonka oo laga dhigayo laami.
Galabta inaad nagala qayb gashaan daahfurka dhismaha garoonka Caabudwaaq. Barnaamijka halka uu marayo waxaa soo gaarsiiyey runtii iskutashiga bulshada deggan Caabudwaaq iyo dadka u dhashay oo bannaanka jira. Runtii sida hadda uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan ka rabnaa, maadaama oo wasiirkii maanta uu nala joogo, waxaan ka rabnaa dhammaystirka garoonka inuu nala dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan bilowno. Marka waxaan rabnaa garoonka inaan bilownaa rabnaa, insha Allahu inaad nala dhammaysanna waa rabnaa.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in garoonka uu ka mid noqon doono kuwa ugu casrisan Soomaaliya.
Waxaana aan kalsooni ku qabaa Axmed Macalin intuu hadda yidhi baaba deeq dhanah in halkaas marka laga qaadi doono. Prime Minister Khayre madaxaan waa la fadhiisteen, wasiirkii oo noo yimid, prime ministerkii oo heega noo ah, madaxweynihii oo dhagax noo dhigay. Ilaahay inuuna aqbalay bay u muuqataa. Ilaahuna aqbal.
Anigu warkaan odhan lahaa, wasiir, horaa loo yidhi. Keliya waxaan ku dardaarmaynaa waxaa weeye inaan maanta ku tusno meeshaan wax soo gaarsiinay. Inta ka dambaysana waxaan ku leenahay haddaad mar noo timid, dhammaystir.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto horumarinta garoonka, isagoona ku ammaanay dadka deegaanka qaabka ay isugu tashteen.
Airportka markaan ka soo degay, innagoo hawada saaran ayaa waxaan nidhi inta uu la egyahay fencing inta lagu soo xiray, siduu Axmed sheegay ayaan ka wada hadal. Laakiin markii labaad aan soo dhowaanay, waxaan ka hadlaynay gaariga dabdamiska iyo qalabka idin yaalo oo aan garanayna qiimahooda iyo intay ku fadhiyaan iyo sida ay qaali u yihiin. Waxaa inoo muuqata in dadku ay isxilqaameen. Sida Axmed Macalin uu sheegay, innaga dowlad ahaan inta dhiman ee aan inagu dhammaystiri karno garabkiina ayaan taagannahay, diyaar ayaan u nahay. Hay-adda duulista rayidka Tababarada ay sheegtay oo keliya kuma ekaysiinayna, qalab tababar iyo wax alla wixii kale aan gacan ka geysanaynan oo idinka geysanaynaa, insha Allahu tacaala. Midda ugu weyneed, mashruuceenna wuu inoo furan yahay, dhismihii airportka wuu inoo furan yahay, insha Allah tacaala.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey go'aan qayb ka ah qorshaha deen cafiska oo ay ku dhawaaqday hay'adda IMF kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan Muqdisho ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay, ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IMF, isagoona xusay inay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Beyle ayaa carabka kusii adkeeyey in si guula kusoo dhammaatay hanaanka SMA 4 oo ah wejiga afraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka in tallaabadani ay muujinayso sida ay Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta maaliyadeed si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey annagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya inaad ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduunku ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduunku ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saarana in laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiyey World Bankan ina siiyey. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Marka fundadka noocaasoo kalea ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag inasiyo inaamahayey ayaa ka mida. Waan idiin dulmaraya. Waxaa recordkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteydii baan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo Central Bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meesha tagnay. 11 maalmood baan intayada beri joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka Central Bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Mar hadda wax meesha rag iskugu tegaya, dumarta halkaa iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo inta aan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii IMF t soo eegayaan, meel walba eegayaan. Wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staffkiisa, ya shaqaalihiisa. Wasiirka cadaaladda iyo anti corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay. Ya xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference la IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhani. Mar kale markaan ka soo noqonay halkaa, ya wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan, of course ra'iisul wasaaraha oo mar walba isagu laynka.
Inta badan nagula jiro, dee nahagayo, na hogaaminayay maaragta. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalayba.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoogga saartay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda maraya meel wanaagsan, waxaana la filayaa in Soomaaliya sanadkan bartamihiisa loo ogolaado ama laga fududeeyo deynta ama loo fasaxo maalgashi. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Barnaamijkaad maqlaysaan waa Caawa iyo Daljir. Hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in la asaaso urur goboleed cusub oo magaciisa ee lagu sheegay Iskaashiga Geeska Africa ama Horn of Africa Cooperation. Qorshahan ayaa waxaa shaaca looga qaaday warmurtiyeed laga soo saaray kulanka madaxdaasi ay ku yeesheen magaalada Addis Asmara ee xarunta dalka Eritrea, gaar ahaana madaxweynayaasha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Saddexda hogaamiye waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen inay kala tashtaan ee madaxda kale ee Geeska Afrika sidii looga midho dhalin lahaa fikirkaasi dhismaha ururka cusub ee dhanka ammaanka. Saddexda hogaamiye ayaa sidoo kale waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagana takhalusayo halista guud ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argixisada, hubka tahriibinta ah ee dadka iyo weliba maandooriyaha. Haddaba Xasan Albasri waxa uu ka faalooda arrimaha siyaasadda Carabta iyo dalalka Islaamka, isagoo ku sugan waddanka Yemen ayaan qadka WhatsAppka kula xiriiray, waxaana uu iiga warbixiyey warmurtiyeedkaasi ay madaxdu ay soo saareen iyo ururkan cusub iyo waxa uu siyaasadda kusoo kordhin karo.
Ahmiyadda shirkan ka dhacay Eritrea, oo markaa ah shir saddex geesood ah oo markaa ay isku arkayaan madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea, waxaa iila muuqataa, sida la shaaciyana, waa uun cooperation, iskaashi xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga la dagaalanka argixisada iyo joojinta qulqulka hubka Geeska Afrika. Marka dhinaca laga eego, waa astaan la oran karo Geeska Afrika waxay u horseedaysaa amni iyo ammaan, waayo Soomaaliya waxaa dhib ku hayay laba saddex qodob: hubka qulqulaya iyo Shabaabkan dowladda ku ah cadow ku ah iyo mucaaradka Soomaaliya oo runtii inta badan saldhigoodu ahaa Itoobiya. Marka haddii isfaham laga gaaro oo Farmaajo iyo Abi Axmed ay isfahmaan, waxaa suuragal noqonaysa, dharbaaxana weyn ku noqon doontaa, inaan la helin mucaarad maciin bida dhinaca Etoobiya oo markaa siyaasad ahaan iyo si kastaba galaangal kastaba ku lahaan kara. Marka maskaxda Farmaajo waxay ku shaqaynaysaa sidii biyo xireen adag loogu samayn lahaa dhinaca Etoobiya oo mucaarad dambe, waayo gudaha waxaa kacsan maamul goboleedyo fara badan iyo mucaaradyo dad xisbiye ah. Marka waxaa suuragal ah haddii Etoobiya isku dhacsan yihiin Soomaaliya in mucaaradku ay dhinacaas aadaan. Laakiin maantadan la joogo barnaamijkaas kor ayuu ka soo xiray Farmaajo. Waa siyaasad ilaa xad macquul ah oo geyiga Soomaaliya nabad u horseedaysa. Xagga Shabaabka waxaa lagu xaglin jiray Eritrea inay hub siin jirtay. Haddii dhinacaas laga soo xirana, geyiga Africa cooperation xagga amniga oo muuqda ayaa imaan kara. Etoobiya waxaa dhici karta, marka laga hadlayo iyo Eritrea, iskaashigaas dhex maraya iyaga iyo Soomaaliya, in guud ahaan Geeska Afrika siyaasad cusub markaa ay gashay oo ah in la isgacan siiyo xagga militariga, xagga sirdoonka, dhaqaalaha iyo amniga, wixii markaa la halmaala. Waxaa xilligan ku soo aadiyey shirkan loo yaqaano Horn of Africa Cooperation oo dhex maray Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la qiyaasayaa gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya labada shaqsi ee madaxweyne Abiy Axmed iyo Farmaajo in ay ku soo socoto doorasho aada u kulul Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu inta badan ku sintaacsan yahay kuna tiirsan yahay siyaasadda furfuran ee markaa Abiy Axmed uu ciyaarayo. Marka Farmaajo wuxuu quuldareynayaa in xiriirka dhow uu la leeyahay Abiy Axmed in ay ka gacan siiso sidii mar labaad uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Wixii markaa qalaaqal siyaasadeed ee ka dhaca gobolada Soomaaliya, sidii dhacday Baydhabo iyo meelo kale, iyo sidii hadda laga cabsanayo Galmudug, in Abiy Axmed uu usoo diro ciidan, sida loo falgelinayo meelaha gobolada iyo Muqdisho xilliga doorashada waa mas'alo kale, laakiin iskudaygiisa, iskudayga Farmaajo ayaa ku qotoma barnaamijkaas. Marka doorashada xilligan waxaa kusoo aadinaya heshiiskan iyo isfahamkan doorashada kusoo socota Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya ahamiyadda shirkan uu leeyahay waxay tahay isna waxaa kusoo socda doorasho kulul oo markaa xisbiyo kala afkaar duwan, kala jinsiyado duwan, kala qowmiyado duwan ayaa hadda qandho kulul doorasho ah ay ka socotaa Itoobiya, oo markaa Oromada ayaa suuragala inay xisbi culus la soo baxaan. Inta badan waxaa dhici karta marka haddii Oromadu ay taageero u baahdaan, waxay saldhig ka dhigan jireen Eritrea oo markaa gabaad u ahayd. Marka haddii maanta xagga laga soo xiro, waa siyaasad tan Farmaajo uu isticmaalayo oo kale, oo ah in biyo xireen culus uu ka dhigo dhinaca Eritrea, oo marka ay waayaan axsaabta siyaasadda iyo qowmiyadaha ku hargamay ku harjadaya Itoobiya meel ay gabaad dhigaan. Marka dhinacaas laga fiirsho, ahamiyadda ay leedahay waa saas. Dhinaca Eritrea shirkan waxaa ugu jira faa'iide ah in laga qaado cunaqabateynta, waxaana ay u gacan haadsanaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya in ay fariimo u diraan ururka IGAD iyo Qaramada Midoobay oo ay ku baaqayaan in Eritrea aysan sidii hore ahayn, ay hadda xilligan bilowday siyaasad diblomaasiyadda oo furfurnaansho leh, ayna tahay in laga qaado cunaqabateynta. Marka waa shir saddex geesood ah oo qolo kastaba maslaxad iyo luflufasho siyaasadeed oo qaasa oo aan la sheegin oo sir qarsoon ah ay ugu jirto shirkan oo ugu jiro saddexdaas madaxweynena ay ku heshiiyeen. Laakiin haykalka guud marka laga hadlayo, qodobka guud barnaamijkan heshiiskan waxa uu ku baaqaya nabadda iyo dhaqaalaha in la xoojiyo barnaamijkaas. Marka waxaan qiyaasayaa inuu yahay qowda maqashi waxna ha u qaban, laakiin sirta ku jirta shirkan inay tahay maslaxado madaxda qaas ay leeyihiin.
Xasan Albisri oo ku sugan waddanka Yeman ayuu kaasi ahaa. Magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan ee dab khasaare geysta oo xalay ka kacay ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dabkaasi khasaarihiisa waxaa la socday waryaheena Cabdiraxmaan Beri oo warbixintan nooga diyaariyey.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dab geystay khasaare hantiyadeed oo xalay ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda hoose xubno ka tirsan ay gaareen halka uu dabkaasi uu ka kacay, islamarkaana ugu dambeyntii ku guuleystay in dabka ay damiyaan. Agaasimaha waaxda dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ugu dambeyntii ay ugu guuleysteen in dabka ay ka damiyaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha hantiyadeed ee ku gubatay dabkaasi ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoona warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan inuu jiro khasaare hantiyadeed oo dabkaasi uu geystay.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambayna ahayd.
Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka tarjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno bulshada u hayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oosna dhankiisa warbaahinta goobta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan geysanin wax khasaaraha dabkii ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa hadalkiisa intaasi sii raaciyey inuu ugu mahadcelinayo shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ee ku guuleystay daminta dabkaasi, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dabka laga badbaadiyey hantidii taalay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Garabkooda ayaanna taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla eedno.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimada Muqdisho in guryahooda uga taxadaraan inuu ka kaco dab khasaare kala duwan geysta.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinka ahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Dababka inta badan ka kaca xarumaha dowladda iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa geysta khasaare hantiyadeed, iyadoona ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho arrintaasi walaac xoogan ay ka muujiyeen, kana dalbadeen dowladda Soomaaliya in xiliyada dabka ay kacaan ay durbo ay bilaabaan in dabka ay damiyaan, maadaama ay sheegeen goobaha ay ku ganacsanayaan oo ay sheegeen inay yihiin inta badan kuwo ciriiriya, islamarkaana mararka qaar suurtagal ahayn in gawaarida dabdamiska maamulka gobolka Banaadir ugu guuleysan waayo in dabka ay damiyaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Isla Waaberi oo magaalada Muqdisho ku sugan waxa uu kusoo waramayaa in dowladda hoose magaalada Muqdisho ay ku holan tahay qorshe diiwaangelin muwaadiniinta magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa kormeeray duqa magaalada Muqdisho oo sidoo kale arrintaasi baraarujiyey, sida Waaberi mar kale uu ku faahfaahinayo.
Shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhibaato weyn ku qaba waxyaabaha lagama maarmaan ku ah muwaadinka hadda ku nool Soomaaliya, waxaana ka mid ah helista warqadaha sugnaanta iyo dhalashada, taasoo ay bixiso waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar. Xarunta waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar waxaa maanta kormeer ku tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filisha. Guddoomiye Cumar oo halkaasi kula hadlay shaqaalaha ka shaqeeya xarunta daddhigista ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir marnaba uusan u dulqaadan doonin shacabka halkaasi usoo adeeg doonanaya in la kala holmariyo, islamarkaana qaab musuq maasuqa loo adeegsado, isagoona sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir in ciddii lagu arko arrimahaasi tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan maantay kormeer ukuurgal ah u nimid xarunta daddhigista ee maamulka gobolka Banaadir. Xarunta daddhigista waxa ay leedahay dhinacyo badan oo ay ka shaqayso iyo qaabo badan oo ay u shaqayso. Markii ugu horreysay Waxaan soo dhex galnay bulshada adeegga u soo doonatay meesha. Waxaan weydiinay axwaalaadkooda. Waxa ay noo sheegeen ilaa saddex culays oo ayaga culays ku ah. Hoolka aan u dhisnay bulshada, waxay noo sheegeen inuu leeyahay marwaxado, laakiin marwaxaduhu ayaan ku filnayn heer kulka. Marka waxay dalbadeen heer kul ama qalab ka qabow marwaxadaha in loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa adeegga oo ka daaha ayay noo sheegeen, iyo goob ay ku tukadaan. Saddexdaas ayaan ka sheegi karaa. Dhaliilo kale waa iska jirjireen oo noo sheegeen, oo ay ka mid tahay in adeegyada shaqaalaha qaarkood ay mataqaanaa si musuq maasuqa dadka uga hormariyaan. Taas waa hubinaynaa haddii Alla idmo, inkastoo shaksi ama laba shaksi ay intaas noo sheegeen. Marka waxyaabahaasoo dhan inaan u kuur galno oo dhaliilaha meeshaas ka jiro aan xal ka gaarno ayuu ahaa socdaalkeennu. Marka dhammaan arrimaha ay soo jeediyeen xalkooda ayaan ka howlgeli doonaa biidni illaahi alkariim. Bulshada marka inay dulqaad muujiyaan, inayan maamulka dadka haaya ee ratibaya soo kale horroontooda inayan xoogaa ku caroonin, intaas ayaan codsanaynaa. Dhinacooda intaasaan ka codsanayna, innaguna cabashadooda waa ka jawaabayna biidni illah.
Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku dhaqan Muqdisho ee adeega u doonta xarunta daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar ay ka cawdaan dhibaatooyin kala duwan, iyagoona sheegay inaysan helaynin warqadaha xilligaasi ay doonayaan waqtigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Guud ahaan barnaamijka Caawi Daljir qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Anigoo MCI ayaa barnaamijka idinla socodsanayay. Daljir xarunta Boosaaso iyo idinkaga imaanayay. Soo gudbinta barnaamijka Caawi Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.